Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biiri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diiday aqoonsiga la siiyey Somaliland, waxaana uu ku qasbay Israel inay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Waxaana Donald Trump uu sheegay inuusan weligiis aqoonsan doonin Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan qodobkan. Muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa soo saaray go-aan adag, waxaana uu sheegay inuu qaadayo tallaabo military. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo military, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen howlgal ka dhana Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan: madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadaha soo socda, waxaana markaasi uu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diiday aqoonsiga la siiyey Somaliland, waxaana uu deg deg u amray in guud ahaan Israel ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo waraysi siinayay wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu sheegay inuusan weligiis aqoonsan doonin Somaliland waxa la dhaho. Donald Trump ayaa sheegay in Somaliland usan u aqoonsanayn dal, balse uu yahay Somaliland gobol ka mid ah dalka Soomaaliya. Warkan kasoo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu sheegay kii ugu weynaa kasoo baxa mid ka mid a wadamada ugu awooda badan xilligan adduunka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan ogeyn waxyaabaha ku qasbay in Israel aqoonsi ay siiso Somaliland, waxaana uu sheegay in si deg dega looga laaban doono aqoonsiga Somaliland la siiyey. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in dowladda Israel ay soo saarto warqad ay markaa ku sheegayso in guud ahaan ay ka laabatay aqoonsiga ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu arrintan ku tilmaamay xadgudub lagu xadgudbay dhulweynaha iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirka isku shiisharartay dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan weligii aqoonsan doonin Somaliland. Hadalkan kasoo yeeray saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa siyaabo kala duwan dadka qaar waxay u falanqeynayeen, waxaana ay sheegeen in Trump xilligan jawaabtiisu ay kusoo aaday xilli loo baahanaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid xadgudub ku ah madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Mareykanka ay garab taagan tahay Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Somaliland aan xalay laga seexan oo dadka shacabka ay u dabaaldegayeen aqoonsiga Somaliland, waxaana Trump uu sheegay inuusan aqoonsan doonin Somaliland, sidoo kalena Israel ay ka laaban doonto aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Mareykanku ay sheegtay in aqoonsigan uu yahay mid xadgudub ku ah Soomaaliya. Warkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo aadayay xilli wadamo badan oo caalamka ay kasoo horjeesteen aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland, iyadoo dowladaha qaarna ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland haddii ay ka laaban waayaan dhammaan wadamadan aqoonsiga siiyey Somaliland. Hadalka kasoo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa kusoo aadayay xilli wadamo badan oo caalamka ay cambaariyeen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana Trump uu ku biiraya wadamadaas oo markaa sheegay inay markaa ay taageerayaan Soomaaliya, sidoo kalena ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadalkan kasoo yeeray ayaa saacadii lasoo dhaafay dadka shacabka Soomaaliyeed waxa ay uga falceliyeen siyaabo kala duwan, iyadoo la sheegay in Somaliland aysan soo dhoweyn hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, maadaama ay rajo ka qabeen in Trump uu aqoonsan doono ama uu taageeri doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ilaalinaya madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo waxa uu soo saaray inuu guud ahaan aqoonsan doonin Somaliland. Waxay warar kusoo kordhaa hadalka Trump wararka dambe Doogayaad ku daawan doontaan. Hanaga tegin muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Mahadsanida. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolkaas, deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus oo ka dhana ciidamada Somaliland, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la arkay iyagoo markaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo gaaf wareegaya dhammaan.
Deegaanada u dhow maamulka Somaliland. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag xilligan ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg deg uu ku bixiyey in dhammaan ciidamadu ay galaan hegan buuxa oo lagu difaacayo midnimada iyo sidoo kale madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hegan buuxa la geliyay, kuwaasoo wada abaabul xoogan oo ka dhana. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fulinayeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo laga gol leeyahay inay ka hortagaan ciidamada Somaliland oo la sheegay saacadii lasoo dhaafay in howlgallo iyo dhaqaaqi ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega lagu siiyey taageerada iyo sidoo kale inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan usoo jeestay in duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland iyo sidoo kale Israel ay isku raaceen in aqoonsi marka ay hesho Somaliland, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay in xilligan ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo ciidamadu sawir iyo sidoo kale muuqaalo laga soo qaaday ay muujinayaan ciidamada oo ku jira heegan buuxa, iyo sidoo kale maadaama amar deg dega lagu siiyey inuu diyaargarow dagaal ay galaan, sidoo kalena Somaliland xilligan ay tahay mid markaa ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu qadka taleefanka uu kula hadlayay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa lagu waday si deg dega ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya isagoo ku sugan dalka dibadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Firdhiye ayaa isku raacay inuu dalka uu kusoo laabtay xilli xaalad khatar ah ay soo wajahday Soomaaliya, waxaana Firdhiye uu deg deg u tegi doonaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas uu ka hogaamin doono howlgal culus oo ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isku raacay in si deg dega ugu soo laabto Firdhiye gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo ay ku yeelan doonaan kulan deg deg oo lagu soo afjarayo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu waday saacadaha iyo sidoo kale soo socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu waday inuu soo gaaro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa waxa uu tegi doonaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas uu ka hogaaminayo howlgallada ka dhanka ah Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejinayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in guud ahaan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda Soomaaliya ay geyn doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korna wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka la garee, sidoo kalena kusoo biir channelka, subscribe saar haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatidna channelka oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.